Waxaannu leenahay soo dhowaada wafdida, gacmo furan ku soo dhowaada. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaad timaadeen degmadiinnii, waxaad timaadeen gobolkii, degmadii Boocame oo si weyn saaka laydinkaga heelan yahay soo dhowayntiinna. Maasha Allah, soo dhowaada.
Sanahay Somaliland waxay uga hurudday xaduudda gobolka Sool, waxay uga hurudday oo wax uga qaban weyday baan la yaabsana. Waxaan idin leeyahay intaasi waa ay canaan. Waxaan ku dhammaystirayaa hadalkayga. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa xaduudda gobolka Sool inaad soo xidhaan, inaad tagtaan, inaad calaamadaystaan. Waxaan idinku qayshanay wax kale maaha. Waxaan idinku qayshanay gobolka Sool Puntland inaad tustaan inay gobolka Sool ka tirsan tahay. Annaga shacab nagama qaadi karo dhulka, nagamana qaadin. Waxaan u haystaa waa maamulka Puntland.
Waxaynu ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Sool, guddoomiyaha degmada Laascaanood, janamada ciidamada qaybahooda kala duwan, agaasimayaasha dhammaantood, hadday yihiin biyaha, hadday yihiin caafimaadka, hadday yihiin waxbarashada, dhammaan magac kasta ay leeyihiin isduwa. Waxaan ugu soo dhaweynaynaa gobolka degmada Boocame ee gobolka Sool. Intaa markaan ka gudbo, dadka kan wuxuu yidhi inta Faarax iyo Maxamuudna u guuro, Xasan waas caddaysima ahaan maayo. Inta Jamhuuriyadda ka tirsan Laascaanood, Boocame ka go'naan mayso Jamhuuriyadda. Intaasaan u sheegayaa.
Diyaar waxaan u nahay in dambaha la isqabsado oo waxaa shacabku ka hadlaya iyo tabashadiisa indho furan ee dowladdu ku eegto tabashooyinka kala duwan ee ku xeeran degaamadan. Xuduudda
Mas'uuliyiintii kala dambaysay oo ka shaqaysay inta uu yaray oo uu intuu ka qabtay kama ay qaban.
Waa aad u firfircoon ee soo dhowaadaan leena mar labaad iyo mar saddexaad.
Ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa degmada Boocame.
Waxaan rabaa halkan inaannu ku soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka Sool, wafdiga uu hoggaaminayo oo ka kooban madaxda saraakiisha ciidamada, maayarka degmada Laasacaanood, dhammaan madaxda wafdiga ah ee inooga timi gobolka Sool. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Weliba barasaabka waxaan inii sheegayaa, maalintuu yimina waxa go'ay xadhiggii xanibnaa ee gobolka iyo degmada ku xidhnaa. Waa furtay oo waa go'ay, isagaana furay.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa barasaabka gobolka, dhammaan wafdida la socota baanu soo dhowaynaynaa. Haddeer annaga barasaabka gobolka Sool baa wuxuu noo yahay Diirshe, Diirshe weeye. Isagaanu soo dhowaynaynaa, meel walba wuu marayaa. 9-kii bilood uu haddeer Laascaanood joogay waxyaalo badan buu ka beddelay oo waa la yaaban yahay isaga iyo maayirka gobolka Sool. Waxaanu leenahay diirsayaal soo dhowaada, horena usii socda.
Intuu barasaabka cusub idiin yimi 9 bilood buu joogaan u malaynaya, bishana ku sagaala. Waxa weeyaan wax badan asaasi waa kow taariikhdeeda isqorta ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland unbaad aragki jirteen ciidanka qaranka militariga. Maanta waa wax lagu naaloodo.
Waxaynu ognahay oo ogsoonnahay oo maanta inala jooga oo inagu soo noqnoqon doona waa dawladdeennii aynu muddada dheer sugaynay. Waxaa inoo timi maanta. Waxaa la rabaa labada gamcood iyo ilkahaba inaynu ku qabsanno. Waxaan rabaa degmada hadalkeeda inaan ku soo koobo. Halmadda halhayska inoo ahi waa inay noqotaa yaan nina u hadhin.
Insha Allah waxbaanu ka qabanaynaa, waa dhex gelaynaa, waa kaantaroolaynaa. Muxuu ahaye, hadday horumarin tahay, hadday fidin tahay, hadday qalabayn tahay.
Mahad Ilaahay ka suko. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sool oo isagu fikirkani ka yimi, abaabulkani ka yimi, oo gartay in aanu tagno deegaanka Boocame iyo nawaaxigiisa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka qaranka oo la'aantood aynaan halkan maanta nimaadneen, anna aanan imaadeen, guddoomiyaha gobolkuna uusan yimaadeen, farxaddanna aynaan wada qaadaneen. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha reer Boocame oo muujiyey jacaylka iyo yuhuunta iyo qalbiga wanaagsan Ay u qabaan dadkii ay wax la lahaayeen, dawladdoodii, degmadoodii Laascaanood, gobolkii Sool oo gidaar yaroo daciifi kaga gudbanaa inay soo gaadhaan. Waa iscaddayseen, Somalilaannimadiinaad caddayseen, qiyamkiinaad caddayseen. Waxaan leeyahay, war halkaa uga sii haya.
Degmada Boocame waxaad dirteen oo aannu idinka qaadnay fariin ama message baad maanta dirteen, taasna waa idinka qaadaynaa. Xagga nabadgelyada innagu cidna kuma duulayno, cidna duulaan kuma nihin. Nabadgelyo ayaynu ku baaqaynaa oo cid kasta ugu baaqaynaa, deriskeenna, walaalaheen, maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed. Waxaan leenahay nabadgelyaan ku wada noolaano.
Haddii la odhan jiray lama taga iyo saaka waynu joognaa, dad sharaf iyo karaamo leh oo dawladnimada u baahan ayaa aad iyo aad anugu ay iiga muuqda. Awowayaashay, aad baad u mahadsan tihiin sidaad noo soo dhowayseen ee qiimaha iyo sharafta leh. Waxaan idiin sheegayaa, waa sidaa dawladdu u timid bay u joogaysaa. Hay-adihii dawladda iyo nidaamkii dawladeed waa sidaa ay uga saaka aynu iskugu nimid bay uga hirgeli doontaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa Soomaalidu odhan jirtay: "Waabaa baryay bilicsan, arooryo baxsan maalin boqran." Saaka waabaa idiin baryay reer Boocamow, hadda annagana waa noo baryey oo Somalilaana.
Diyaar waxaanu nahay inaannu difaacno xuduudda aanu leenahay Somaliland.
Waxaannu halkan u nimi oo aanu xadhigga u jarnay waxa weeyaan lexejeclada aanu ka leenahay shacabka iyo dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan degmada Boocame. Haddaan yar ku noqdo, markii gobolka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ii magacaabay, markii aan gobolka imi waxaan go'aansaday saddex shay oo qura. Kow, inaan dadka shacabka ku noqon gobolka Sool ku xukumo caddaalad. Mar labaadka, in dhammaan dadka beelaha wax kala tirsanaya ee walaalaha aan ka shaqeeya nabadgelyadooda. Ta saddexaad ee hoosta iga xarniiqnayd waxay ahayd in xuduudda aan istaago aniga iyo dhammaanba madaxda kala duwan ee gobolka Sool. Maantana aynu taagannahay degmadii laga xukumayay xuduudda oo ah degmadii Boocame. Waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxa aan la'aantood lana tageen suurtagal la'aanay ahaateen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan, mudane madaxweyne, haddii la odhan jiray Boocame cidima tegi karto, Soomaaliyaa haysata, Puntland baa ka talisa, maanta waad aragtaayo deera deera kuma hirdiin. Waxaannu ballan qaadaynaa inaanay dhici doonin in inta shaadh laydiin soo xidho oo shacabka iyaga lagu xasuuqo, inaanay dhacaynin maanta iyo maalin kala toona.